Kulan wacan daawada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Hadan oo kale waxaa idiin soo gudbina dhacdooyinkii iyo waxyaabaha kala dib milicsiga leh ee aan isdhigi karno way xiisey karaan daawadayaashana ku taxan barta tusmada, kuwaasoo xaqiiqda ku saleysan oo jilayaasha kal hore laga diiwaangeliyaba. Warbixintana maanta waxaan ku jeexjeexi doonaa jilayaasha Bollywoodka soo gala ka hor inta aysan dhammaysan waxbarashadooda, oo waxbarashadooda ayay kaga tageen qeybo dhexe, iyagoo raba markaan inay ka dhaweeyaan riyadooda ah in mar un ay noqdaan jilayaal, sidoo kalena dadka ay madadaaliyaan. Si kastaba, uma baahnid inaad ku tahay macalim qeybta xisaabaadka haddii aad rabto inaad soo gasho film jelista. Sidaas muu ogsoon tahay? Waxaan markaan idiin haynaa maanta warbixino ku aadan Bollywoodka kuwooda ugu caansan, kuwaasoo aan dhammaystirin qeybta waxbarashadooda, iyagoona markaasi doorbid inay soo galaan qeybta film jelista si u madadaaliyaan ama ay madadaale ugu sameeyaan filmaantooda. Laga soo bilaabo jilaaga Animal Ranbir Kapoor loo geeyay atirishada kasoo muuqan doonta Pathaan ee quraxda u saaxiibka ah Deepika Padukone, Kareena Kapoor Khan iyo kuwo kale ayaa liiskan ku jiro. Haddaba aan isla faaqidno yaa waa qofka liiska koowaad kusoo baxay. Jilaaga Aamir Khan. Sida ay wararka ay qorayaan, Aamir Khan qoyskiisa ayaa waxay dhibaatooyin ka haysta xagga qarashaadka, taas oona fiicneen. Waxaana sidoo kale taasi ay qasabtay in jilaagan uu dhammaysan waayo qeybta waxbarashadiisa. Waxaana Aamir Khan uu sidoo kale ku lug lahaa qeybaha sportiska. Hase haatee markan jilaagan ayaa wuxuu u boqolay dhinacaasi filim jelista asagoona aan dhammaystirinin qeybtiisa waxbarashada. Maantana wuxuu kamid ah dadka hogaamiyaha u ah qeybta Bollywoodka. Liiska labaad waxaa ku jirta Aishwarya Rai Bachchan. Haddii wararkan laga qoray ay yihiin run, qurxileyda Bollywoodka Aishwarya Rai ayaa waxaa la sheegay inay kollejka iskaga baxday, sidoo kalena ay ku biirtay Jai Hind. Hase haatee xidigtan ayaana dhammaystirinin qeybta waxbarashada, iyadoo u boqoshay dhinacaasi modelka. Ugu dambeynna ay noqotay gabarta ugu qurxoon Hindiya, sidoo kalena ay noqotay mid Bollywoodka saameyn ku dhex lahaata. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta Alia Bhatt. Alia Bhatt ayaa had iyo jeer waxay xiiseynaysa inay noqoto atriisho, taasoo keentay in iskuulkeeda qeybta ee Jamnabai Narsee School ay dhammaystiran weyso, iyadoo sidoo kale iskuulka ay kaga baxday darajada 12aad, taas oo markaasi u boqoshay fursadeeda ah inay film jilista ay soo gasho. Liiska sidoo kale waxaa ku jira jilaaga Arjun Kapoor. Haddii wararka laga qor jilaaga inay yihiin kuwa runa, Arjun Kapoor ayaa waxaa la sheegay in waxbarashada uu kaga tegay qeybta 11aad, kaas oo markaan u boqolay in uu noqdo caawiye director, sidoo kalena ugu dambeyntii uu noqdo mid jaliinka soo gala. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta Deepika Padukone. Deepika Padukone ayaa waxay kasoo baxday kolleejka Sophia High School, sidoo kale waxay ku biirtay Mount Carmel si ay waxbarashada halkaasi ugu sii ambaqaado. Pathaan actress iyo sidoo kale fighter actress atirishada lagu magacaabo Deepika Padukone ayaa sidoo kale waxay ku biirtay Indira Gandhi National Open University si ay u dhameysato qeybteeda digriiga ee maadada artiska. Hase haatee xidigtan ayaa sii wadi weysay, waxayna ugu dambeyn ay noqotay qof modelka soo gashay, sidaas si lamidana ee u noqotay atrisho. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Kajol. Kajol ayaa waxay tahay mid jiliinkeeda aada loo wada jecel yahay. Jilaagan ayaa waxa aysan dhammaystirin qeybta waxbarashadeeda, iyagoo sidoo kale ka doorbida markaan in ay fursadan kusoo jiidayso dhinaca jiliinka ee u boqosho, taas oo ay kaga tagtay qeybta waxbarashadeeda. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta Kangana Ranaut. Kangana Ranaut ayaa kal hor waxay xiiseynaysa inay barato arrimaha la xiriira dhaqaatiirnimada iyo sidoo kale qeybta medicalka. Hase haatee nolosha ayaa meel kale u rogtay, oo waxay markaan ku rogtay inay noqoto qof dadka adduunka ku madadaaliso filmadeeda. Kangana Ranaut ayaa markaan waxay iskuulka kaga tagtay markii ay maraysay 12 grade ama fasalka 12aad. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta Kareena Kapoor Khan. Kareena Kapoor Khan ayaa markaan waxa ay iskaga baxday qeybteeda waxbarashada, iyadoo sidoo kale ay ka baxday kolleejka Government Law College. Si kastaba jilaagan ayaa tirishadan ayaa waxa ay noqotay mid iskaga tagtay waxbarashada, iyadoo 20 sano ka horna ee filim jilista soo gashay. Liiskana waxaa ku jira sidoo kale jilaaga kale ee Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor ayaa waxaa loo nasabeeyaa inuu yahay jilaa ugu jaliinka fiican marka loo fiiriyo jiilkiisa. Sidoo kalena iskuulka ayaa wuxuu kaga tegay marka uu maraya fasalka 10aad, taas oo markaan xiisihiisa ee dhinaca filim jilista iyo sidoo kale filim sameynta oo markaan u boqolay. Liiskana sidoo kale waxaa ku jira Salman Khan.
Salman Khan ayaa waxa uu soo madadaalinayay daawadayaashiisa iyo sidoo kale taageerayaashiisa muddo sanadooyin ah. Jilaaga farqa ku haysta filimada Tiger 3 iyo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu iskaga baxay iskuulka markuu sanadkii labaad ku jiray, asagoo markaasi doorbida inuu noqdo jilaa. Liiskan ayaa waxaa ugu dambeysa Sonam Kapoor. Hooyada cusub ee Sonam Kapoor ayaa waxa ay nala wadaagtay sida ay ugu shalaysay in ay dhammaystirmi weysay waxbarashadeeda qeybta jaamacadda ee University of Eastern London. Si kastaba, tiirshadan ayaa dib waxay ugu soo laabatay Mumbai sanadda 2007-dii si markaasi ay jiliinka u soo gasho. Inta aanu ku soo xirna muuqaalkan aanu ku eegayna jilaayaasha Bollywoodka kuwaasoo filim jilista soo galay inta aysan dhammaystirin waxbarashadooda, iyagoona meel qabyaa kaga tagay. Warbixintan intaanu ku soo koobayna, haddaad warbixintan ka heshaa leeg inoo saar si dad badan u gaaro. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Waad kumahadsantiin alaabsad muuqaaladan u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadiino.